Noloshii geerida baa maanta dalbanaya. Ciyaalkanne wax uma awoodin, laakiin waxaas leeyahay inta nafta kugu jirtaa ku qancaan, hadaa dhimato ha kaa safraan. Ilaahay baa iga sareeya. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa daqiiq saa la taagaya, ilmahayga saasay u taagan yihiin. Gaajo waa cadow. Marka marxalad badan baan ku jiraa gudaha aan xataa sii geli karin, nolol adag.
Aabbaha miyuu nool yahay?
Anaa may ma nool, ayadii mar dhow dhimatay.
Waa ujeedaan, xaaladdu waa ka duwan tahay xaaladihii hore. Waxaan la joognaa Maamahane Cismaan oo ka mid ah dadka degan kaamka sandaqadaha. Soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa, ilmo yar baa haysataa dabcan, sidaa noo sheegtay wuu xanuunsan yahay, bal xanuunku qabo iyo xaaladiisa nooga war.
Dhabarka wey, ma fariisanaayo, masaasad ma qabsanaayo, saxrada iyo xaarkan ma sheegaayo. Noloshii geerida baa maanta dalbanaya. Ciyaalkanne wax uma awoodin, laakiin waxaas leeyahay inta nafta kugu jirtaa ku qancaan, hadaa dhimato ha kaa safraan. Ilaahay baa iga sareeya. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa daqiiq saa la taagaya, ilmahayga saasay u taagan yihiin. Gaajo waa cadow. Marka marxalad badan baan ku jiraa gudaha aan xataa sii geli karin, nolol adag.
Aabbaha miyuu nool yahay?
Anaa may ma nool, ayadii mar dhow dhimatay. Xanuunka waxaa la yiri xungulaha inta u dhexeyso lafdheerta aa neerfo ugu dheganaa lalahaa marka.
Maxaa neerfuhu ku dhashay mise waa wax ku dhacay?
May, markaa dhalay.
Yaa?
Markaa dhalay.
Markuu dhashay ayuu ku dhacay miyaa?
Haa. Intaa dhanaa la daalaa dhacayo. Haddaba gabar Khadiijo la dhahayo baa iskaanka ii geysa dinahan, mar kalena iguma soo noqon. Warqadihii iisoo dhiibtay, bajaaj iisoo saartay.
Marka xagee wax ka qaba marka?
Dhabarka wey, ma fariisanaayo, masaasad ma qabsanaayo, saxrada iyo xaarkan ma sheegaayo.
Waa gartay.
Marka sharoobo waxay iisoo qortay ee iisoo qoreen qaran oo bishii $26 la gadaayo bay dhaheen kumeel gaar sii siiso intii oo meelahaas lagaaga geysan kartid ama muslimiinta dhexgal bay dhaheen. $26 baa sheegtay. Xataa aniga wiilka caano uma haystaa kuuraan siiyo, wuu iska xaarayaa, xafaayad uma hayo. Xaalada duunyaas kaaga dhex jiraa. Shal waa u shaqaysan jiray ciyaalkan, waxaan haayay waxaan hayninba muslimka isoo siiyaan, asaa hadba meel uula geli jiray. Ilaaha iga sare, islaamnimada laa iga saar. Shalay aa ugu dambeysay ciyaalkeyga aan wax u karay.
Cunaa shalay waa ugu dambeysay?
Wallaahi ilaah baa iga sareeyo. Noloshii geerida baa maanta dalbanaya.
Intee sano xanuunsanaya ilmaha?
Ma sii wadi karo. Sokor baa qaba aniga, sokor baa igu dhacday.
Waa gartay. Ilmaha dalka wax ma looga qaban karaa baa la yidhi?
May, Hindi meelahaas daa geysan kartid baa leedhahay. Gaajo iyo xanuun baa ani reerkeyga iskay qabsatay, wax ii gargaarane oo reerkeygin mal. Anu hooyaday ma soo korin, hooyo la-aan aaba la-aan baa soo koray. Naxariis hooyo aaba ma arkin, maantana waa dhinteen. Ayeeyadeeda isoo korisan waa dhimatay. Keligeyn hooyaday dhashay. Ciyaalkanne.
Wax uma awoodin, laakiin waxaas leeyahay inta nafta kugu jirtaa ku qancaan, hadaa dhimato ha kaa sabraan. Ilaa hooyo la-aan aabba la-aan xanuunkiisa soo arkay. Haddana wiilkaa xanuunsan baa haddana imtixaan Ilaahay iiga dhigayo, waa ku qanacsanahay, laakiin awood ma haysto ciyaalka ku haayo. Markaa kuwa yaryar asaga markaa kaxeeyo, kuwa waaweyn guriga kusoo xiro, dee waxba uma hayo. Marka daraa wiilka hadda nii keena Cabdiqaadir baa 2 door barna siiyey, ilmihii bariis ugu kariyey. Shalay miyaa daraaday ahayd malaynaa iniga xaggiina nii soo wacay. Ilaahay baa iiga sareeya. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa daqiiq saa la taagaya, ilmahayga saasay u taagan yihiin.
Aabbaha miyuu nool yahay?
Anaa may manool, ayadii mar dhow dhimatay. Marka
Marka qofka leeda hadalkiisa inaan soo qaado mar rabo, ciyaalka aabahood baa. Iska hagaagaysaa, iska aamus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay waxaan soo booqanay gabar ka mid ah kaamamka barkacayaasha sandaqadaha Garoowe degan oo aad u tabaaleysan oo haysata ilmo yar oo barleys ah oo tabaaleysan. Waxaana saaki xaaladaha kale, saaki xaaladeena aad bay ugu duwan tahay. Cid kasta oo muslin ah oo Soomaali ah waxaan ka codsanaynaa reerkan tabaaleysan in loo istaago. Ka gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa idaacadda Milgo agaasimaheed oo arrintaa gabadha codsigeeda ay u jeesatay oo naga ogolaaday oo noo soo diray wariyeyaasha Milgo inay nala wadaagaan caalamka gabadha Soomaaliyeed dhibaateysan, inay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan. Gaar ahaan waxayn fariinteeda ay ku saabsan tahay duqa degmada, Mudane Geedi. Mudane Geediyow, dee waxaanu kuugu ogeyna dadka masaakiinta ah oo tabaaleysan oo bermageedada ah inaad garab gasho gabadhaas Soomaaliyeed ilmahaas yaray haysato. Waxaan kaa codsanaynaa, adigaa xildhibaankeeni ah, adigaa duqeeni degmo ah, waxaan kaa codsanaynaa Geediyow, hadduu kaliibkaa kusoo gaaro gabadhan ilmaheeda inaad wax aad aaga qabato. Waxaa layidhi Soomaaliya waxba laagama qaban karaa layidhi, dalka dibadiisa in loo dhigo waayo ilmahaas xitaa ma awoodo xafaayadii ilmaha habeenkii loo gelinayo, ma awoodo buuntituuga ah. Saakidan qoyan markaa imaanay xaaladeeda ar xataa jikada weydiinsata, waxay leedahay 3 maalmood caruurteeda jiko looma shidin. Nin kasta oo muslin ah waxaanu ka codsanaynaa hadduu kaliibkaa gaaro inuu u kocana ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.